Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoonka iyo golaha iyo bahda saxaafadda waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bacda salaan, hadalka intii badnaa oo muhiimka ahaa xildhibaanadii muxuu ka iga horreeyay ayaa si fiican uga hadlay, intooda badanna waa la qabaa. Waxaan rabaa inaan dhowr eray ku kaabo. Maanta waxaa Muqdisho ka socda waan u jeednaa, waxyaalo badan ayaa ka socda. Hal qodob oo maanta keli ah oo Xamar caasimadii la leeyahay ha loogu daro aqalka sare 13 xubnood ma ahan, dhib ka weyn ayaa ka socda. Hadday helayaan dastuurka bay u mari lahaayeen, sharcigay u mari lahaayeen. Intaa ay keeneen oo hadda ay lagu saxiixay bay qodob ku furan karaan oo saddex meelood laba meelood ah waxay ku marsan kareen si sharciga hadday u mari karaan. Laakiin waxay arkeen haddii dastuurka iyo sharciga la maro inaysan waxba ku heli kareen, hanjabaad iyo cagajuglayn iyo waxa meesha ka socday ay maxay ahayd ikan laaluush inay ku maxay ahayd ikan ku maalmarsadaan. Haddaba maanta Xamar 30 sano ka hor ayaa dhibkii loogu geystay gobollada tan ama qoys ahaan waan dareemi karaynaa. Maanta wiilkii 30-ka sano jiray gurigii uu ku dhasho xaaraanta ahaa haddana uu ku joogo iyo masiirka uu ka talinayaa waan u jeednaa. Naf iyo maalna waa loo huray. Maanta qodobada aan u jeednaa marka waxa waaye masiirka Puntland ama maxay ahayto iikeen dadka reer Puntland ee deegaanka jooga iyo kuwa halkan joogaba in loo taliyo iyo masiirka dadkeenna soo socda. Waxaa lagu jebiyey qodobo badan oo dastuuri ah, halkan qodob keliya ma ahan. Waxaa shalay la hor istaagay aqalkii sare oo ka hadlayay isugu imaan lahaa shirkii, isagiina waa laga hor istaagay, waatay ka hadleen. Haddaba innaga waxaa inala gudboon inaynu qaadanno wixii dastuurkeenna Puntland ee reer Puntland u yaalla oo kaas ah. Haddii lagu soomaalinimo lagu dhaqmi waayo dastuurkaas wuxuu inoo ogolaanayo oo reer Puntland ay ku qanacsan yihiin, ay og yihiin, qofna uusan ka tallaabeen dastuurkeennaas wuxuu inoo ogolaanayo. Soomaali waa inoo ogolaanaya, naf iyo maal baan dul dhignay. Haddii Soomaali Soomaali noqon weysana, isaga ayaa yidhi in xadidaya inaynu dib uga tashanno aayaheenna, mustaqbalkeenna, dadkeenna iyo deegaankeennaba. Marka waxaan qabaa inaynu dib ugu noqonno dastuurkeennii. Haddaynu Soomaali ku raadino aynu ku weyna, maanta dastuurkeenna aan dib ugu noqonno. Taasaan ka leeyahay. Waxaan aad u taageerayaa madashii shirkii xildhibaanadii sharci ilaaliyaasha ahaa ee shalay hadlay. Dhowr iyo 70 baan u malaynaya inay ahaayeen bay ku saxiixeen, way hadleen. Mudane Qambi xildhibaankaabaa u hadlay, saxiixoodii meel kasta iyo habwaahintu yaallaa, warkay ka hadleen waa cad yihiin. Kuwaasaan taageeraynaa. Waxaan taageeraynaa aqalkii sare xildhibaanadii shalay ka hadlay oo maxay ahaatay ikeen ridda laga ceshaday warkii ay ka soo saareen in meeshaas sharci darro iyo guddoomiyaha aqalka sare. Waxaan taageeraynaa qoraalkii ka soo baxay ee madaxweynaha Puntland oo ku caddaynayay haddii soo shirkii wadatashiga Puntland wixii ka soo baxay haddii soomaalinimo loogu ahaan waayo in ay soo maxay ahaatay ikeen Puntland dib isugu noqon doonto. Waxaan taageeraynaa inta samaha jecel ee Soomaalida jecel sida nidaamka u socdo inaan ku taageerno. Haddaba innaga Puntland ahaan ama xildhibaanada gaar ahaan waxaan leeyahay maanta waa talada innaga inoo taallaa. Shacabka reer Puntland iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed inta aynu mas-uulka ka nahay waan u jeednaa. Masiirka aan aynu qaadanayno oo maanta aynu masiirkaas aan qaadanayna wuxuu ahaado inaan ka fara buuxsanno raggeenna khubarada iyo dadkeena aqoonyahanka iyo golaheenna wasiirada iyo xukuumadda oo madaxweynuhu hogaaminayo. Wixii aan kala tashan karna kala tashanno. Qoraalkeenna iyo wixiina halkaa inoo ka soo baxa anjadaheennan ma ahan baaq, waa go'aan iyo masiir qaadasho cad weeye. Wax aynu ku noqnoqon karno oo aynu noqon karno ma ahan. Waxaan leeyahay marka aan isku tashanno, aynu dib u fiirino. Xildhibaanadii ugu horreeyey baana sidaas maxay ahaatay maray, iyaga waddadoodii baan wada marayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guddoonka, xildhibaanada, howlwadeennada iyo saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, mudanayaal, arrintan aynu ka doodayno oo ah arrin muhiimaddeeda leh, haddaynu dib u milicsanno Soomaaliya marxaladii ay soo martay, haddaynu dib u milicsanno sidii loo yegleelay ee Soomaaliya iyo halkii laga keenay, haddaynu dib u milicsanno doorkii Puntland ee mar walba ay horseedka iyo hormoodka u ahayd dib u yegleelidda qaran Soomaaliyeed oo ku dhisan nidaam federaal ah, haddaynu dib u milicsanno sanadihii u dammeeyey iyo dowladihii u dammeeyey ee kumeelgaarka ahaa iyo dowladdan hadda oo kumeelgaarnimadii ka baxday, Waxaa inoo muuqanaysa mar kasta in Puntland ay dadaal badan ugu jirtay dhismaha dowlad Soomaaliyeed iyo midnimada Soomaaliyeed. Arrintaas oo markhaantimo doonto ah, waxaynu isla wada ognahay in mar kasta oo xilli kala guur uu ku yimaado dowladaha federaalka ah inay Soomaaliya soo wajahaysay caqabad, taasoo ay mar kasta mas-uuliyiinta dowladda federaalka xilligaa xilliyada kala duwan soo maray mar kasta ay maslaxadda ku salaynayeen sidii ay mar kale ugu soo noqon lahaayeen xukunka, iyagoo aan eegayn sidii Soomaaliya halkii laga keenay aanay ugu noqon lahayn, sidii loo sii wadi lahaa dowladda curdinka ee Soomaaliyeed ee la gardaadinayo. Mudanayaal, waxaa inoo muuqda in hadda dowladdan uu hogaaminayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo bilowgiiba ay arrinteeda ku wajahday sidii ay xilliga xilli labaad xukunka ugu soo noqon lahayd, qorshayaasheeda oo dhanna ay ku salaysay. Waxaa hadda muuqatay in la baal maray dastuurkii qabyada ahaa ee dib u eegistu ku socotay, oo si saaxiibka iga horreeyey halkan uu ka xusay, wax kasta oo la bililiqaysto wax sharciga ka sarreeyaa ma jiraan, sharcigii la bililiqaystay. Waxaa inoo muuqataa in dhacdo tan ka horraysay ay jirtay oo ah wadahadalladii ka qabsoomay Jabuuti oo si aan ahayn sidii ku habboonayd loo wajahay, iyadoo gobollada waqooyi qayb ka mida wadahadalladaa lala galay oo lagu koobay qayb ka mida, iyadoo dad badan oo gobollada waqooyi ka soo jeeda oo arrintaan ay khusaysay oo Puntland ka mid ah oo ay ahayd in Puntland ay doorkeeda ku leedahay iyadana aan meesha lagu soo darin. Arrintaas iyada laftigoodu waxaan u arkaynay xodxodasho siyaasadeed oo iyadana salka ku haysa kaambeynka doorashada 2021. Mar haddii aanay muuqan maslaxad Soomaaliyeed oo meesha laga wado, mar haddii dadaalkii iyo juhdigii aan soo xusay ee Puntland hormuudka ka ahayd god dheer lagu tuuray, waxaa aniga ii muuqata, mudanaya, mar haddii caasimaddii Soomaaliya oo maqaamkeeda in la fadhiisiiyo ay ahayd ay cid gaari rabto inay saami ku yeelato, kuraasna ku kororsato, waxaan aad iyo aad u soo jeedinayaa in aynu halkan ku qaadanno go'aan adag oo masiiriya, innagoo arrimahaas oo dhan tixgelinayna. Muddo ayaynu xeerinaynay midnimada Soomaaliyeed, muddo ayaynu gardaadinaynay dowladda federaalka, wax badan uga tanaasulaynay. Maanta waxay maraysaa waa lamtaro soo dhaaftay, sida aniga ii muuqata ama aynu wada aragno. Dastuurkan waa kii Soomaaliya ku heshiisay, waa dastuurkii qabyada ahaa, haddana dib eegistu ku socotay. Asagii ayaa maanta dhinac laysaga tuuray, dhinac baa laga maray. Arrimahaasoo dhan waxayna tusayaan in wax lasii fiirsan karaa aanay jirin, ay u baahan tahay in go'aan laga qaato. Anigu waxaan soo jeedinayaa oo saboorayaa go'aamadii tala soo jeedintii xildhibaanadii iga horreeyey, arrintaa inaynu go'aanaynu ka buuxsanno oo mugla ka qaadno oo go'aan gole.
Waxaad moodaa doodaheennu inaysan xoogaa isla haysan. Waxaana jeclayn guddoonku arrintan in loo qabto rag odayaala oo khubaro ah ay soo diyaariyaan qaraar, qaraarka la horkeeno golaha, laga doodo, wax lagu daro, wax laga dhimo, sidaa go'aan gole ku soo baxo. Xoogaa arrintan waa dhaliilsanahay hadda baahsanaanta, mana aqaan hadhowdii si aad afkaarta u aruurin doontaan. Arrintan taagan waxaan arkaa hadda mudanayaal ku koobaya oo keliya dowladda federaalka. Dowladda federaalku way liid garaynaysaa, boob iyo fawdo iyo boob dowladnimaa ka socda. Laakiin waxaan rabaa inaa inii caddeeyo waxaa qayb ka ah maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda, muxaafid iyo mucaarad. Waxaa la takoorayaa oo si gaar ah faquuq loogu hayaa, Xamar loogu hayaa Puntland iyo Jubbaland. Arrintaasoo ku salaysan isir, maaha in laga suka maro. Madasha ragga la baxay oo joogaa qayb bay ka yihiin, dowladda federaalkuna way horboodaysaa. Arrintan shala dhacday oo.
Oo keliya yaan fakiskeenu qaban, waxaa jira duulaan kale oo ka weyn oo la rabo xildhibaana Puntland ka soo jeeda in la dhaco lagu geeyo Xamar. Waxaa kaleeto oo dhici kadhaa in duulaanku meelo kale na kaga yimaado. Anigu waxaan qabaa arrintan inaan la sahlan oo aynaan u muuqan dad diidan aragtiyo siyaasadeed iyo sharciyo hadda la baalgareeyey. Duulaan bareer ah oo qaawan oo si gaara loogu hayo Puntland iyo Jubbaland baa ka soo iftiimay Xamar, ayna ku midaysan yihiin dowladda federaalka iyo saddexda state aan sheegay. Waxaan marka anugu ku talinayaa tala ahaan, kow, qaraarkii ama go'aankii xukuumaddu soo saadhay sidiis inaan ku ayidno bishaan 24-keedii. Waxaan kaloo ku talinayaa oo ayadayaa mudanayaashii soo jeediyey in aan madaxweynaha u gudbinno, isagaa head of statekii, inuu labada gole isugu yeero shir deg deg ah, go'aan cadna soo hordhigo, go'aankaasna aan taageerno innagoo u midaysan. Intaasaan kusoo koobaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadalka wax badan baa la yidhi, waa la soo dhoweeyey. Waxaan leeyahay horta waxaanu Xamar ku ogeyn in dadka iyo hantida iyo nafta lagu bililiqaysto, lagu dhibaateeyo, laakiin hadda sharciyaddii baa lagu bililiqaystay. Hadda waxaan leeyahay marka hadalka waxa weeye war-saxaafadeed iyo aragti iyo saasay ila tahay ma ahan. Waxaan leeyahay innagu maanta go'aan masiiri aynu ka qaadanno inta laga helayo. Waagii horena aynuna dayacnay oo aynu durduro aynaan shuqul ku lahayn gallay. Maanta waxaan leeyahay inta Soomaali baahi ayadoo isu qabto, baahideeda ay Garowe nagula imaanayso, inaannu go'aan ka gaadanno, aanu bannaankaa ka marno, Soomaali iskuna tashanno, go'aankeennana gaarno, horumarkeennana samaysanno. Awal baan dayacan, annagu Xamar baan ka soo shaqaynay. Wallaahi alcadiim, hoggaamaan joognay booliska, wallaahi taliya ku-xigeenkaaga xataa inaadan oran karin waad khaldan tahay haddii xataa khalad sameeyo. Sababta waxa weeye wiil baa halkaan u taagan, wuxuu leeyahay adeerkaagii fiicnaa waa kan, ma garat, galabtiina wax kuugu imaanaya adoo dariiq maraya. Sidaa daraaddeed marka waxaa la marayaa in baarlamaankeenni loo dhaarto. Waxaanu leenahay haddii hal qof ay xabadi xagato ama qodixi muddo baarlamaankaa ka tirsan, anu hadda waxaan hayaa dukumenti saxiixan oo ay saxiixeen dad ka mida baarlamaankaas oo ay ku talinayaan qofkii ka hor yimaada ajandaha Xamar in loo kordhiyo 13-ka xubnood madaxa laga gooyo baan hayaa hadda aniga, oo ay ku saxiixan yihiin ilaa iyo dhowr iyo 40 xildhibaan baan hayaa anigu, magarad, oo hadda waxaan ku hayaa baalkaasaan ku hayaa, waa inla qaybsan rabaa. Waxaan leeyahay arrintaas shirkii wadatashiga Puntland bay ka mid ahayd inaannu aayaheena ka tashan doonno, ayadoo sharcigeennu inoo ogol yahay. Nin labeeye ma telin baa layidhi. Maanta yaynaan labaynin, hadal jilicsan ayaanaan odhan, go'aan cad aynu ka qaadanno si aynu u badbaadinno maanta inta inoo hadhay. Wax hadda inoo haroo kale ma jiraan. Inta inoo hadhay oo yarta ah oo ah inaan loogu imaan Garowe aynu badbaadsanno, go'aankaasina aynu isku yarayno, difaaceennana aan xiranno. Aad baan idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Guddoonka iyo golaha howlwadanada iyo saxaafadda waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaka doodda waxaad moodaa inay ka duwan tahay doodihii hore ee baarlamaanka ka doodi jiray. 2010-kii iyo 2000 iyo meelahaas baan maqli jiray marar ay ugu adkaatay xagga federaalka xaajooyinkoodu. Baan doodan oo kale maanugu baryahaasaan maqli jiray 2010-kii, 2009-kii qaybtiis dambe. Waa laga soo gudbiyey waqtiyadaas oo dhan, waxa rag baa jooga waddanka soo maareeyey. Aniga waxay ila tahay inay saaka joogay inaynu idhaahno aan masiiri iyo ka tashanno iyo aaya wax kale. Soomaali baynu hoggaamin jiray oo innagaa u ahayn dadka ugu horreeya. Haddana wax badan inagama khaldanaa. Waxaynu u baahannahay inaynu iswaraysanno inaga horta reer Puntland. Si yar haddeer waxbaa lasoo ururinayaa Somaliland, xaggan la leeyahay hala geeyo xaggan, waxbaa Soomaaliya lasoo ururinaya. Innaguna hadda masaakinana waa meel gaaraan istaagnay. Waxay ila tahay inaan cidina inaga yeelayn. Wax badan baynu dayacanaan qiyaasii anigu inaynu inagu iswaraysanno, isuma warhayno xitaa laftigeenu, xukuumaddan iyo inagu isuma warhayno. Haddaynan isu warhayn inagu doodan saaka aynu ku doodana maaha dood runtii dee aynu keligii qaadan karo maaha. Haddaynu keligii baan soo saarnay, waa goosannay ila hadal soo socdaa. Waxaa loo baahan yahay inaynan degdegin.
Xaajadan way iska dhammaanaysaa, maamul goboleedyada iyo xukuumadda federaalka waa shiri doonaan. Wixii khaldamay kolley rag baa dee saxaya. Marka waxaan anigu qabaa inaan xaajada saa loogu degdegin, dadkuna ha tashado, hana laga warsugo. Dee ilaa dowlad baynu leenahay, qaybta fulintaynu leenahay, rag baa hawsha inoo qaabilsan. War kama hayno, way si warrayna, war kama hayno. Inaynu ka warsugno madaxweynihii iyo ku-xigeenkii iyo xaajooyinka meeshay marayaan lagama maarmaan weeye. Kulle anigu war kama hayo, raggii rag badanna waxa markaas warasnaxayaan kama war hayno. Inaynu ka war helno shirna waa la sheegaya bisha soo socota adigu miyaa mise kule dhowaan. Marka xaajooyinku way iska soo ururi doonaan. Waxa qabaa wixii cabasho ana kulley weliga cabash waa jiraysaa. Somaliland oo 30 sano qaylinaysaa la soo celiyo la waxaa ka baxan iyo hadal baa haysaane. Marka deg deg uma fiicna. Waxaan qabaa inaguna isfurisanno, Soomaalina innaga ah oo ahayn kulley dee saynu ogeynba ninkii Villa Soomaaliya ugu horreeyey waxaa nin maamulka soo sheedi ahaa. Marka xaajadu waxay u baahan tahay in lacagta loo dhigo, iswarays bay u baahan tahay. Cidda inoo qaabilsan fulintana inaynu maarata uga dambe inoo wareysano madaxweynaha. Kulley dee xaajada isagaa inoo qaabilsan iyo wasiiradiisu. Marka inaynan degdegina, waxaa loo baahan yahay markaa inaynu xaajadaas si degan oo cilmiyeysan inaynu lacagta dhulka ugu dhigno. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatuh.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa guddoonka, mudanayaasha. Waxaan u malaynayaa hadal badan inuusan hadhin, un xoogaha uun naxnaaxis inuu u baahan yahay. Mudanayaal, arrintii ka dhacday magaalada Muqdisho, gaar ahaan golaha shacabka, waxaan u aragnaa ka gol ahaan iyo ka shakhsi ahaanba horta inay tahay arrin khaldan oo sharciga baalmarsan, sida ku cad qodobka 72aad farqadiisa koowaad. Golaha sare wuxuu ka kooban yahay 54 xubnood. Haddii la rabo in wax lagu kordhiyo, dee waxay noqonaysaa in dastuurkii kumeelgaarka in dib loo furo, taasina may dhicin. Marka wax laisku mashquuliyo anu maba garanayo, waa sharci darro, mana macquulla maaha. Meelna inta dad gacan layskaga taago, innagoo kale hadda gacan uma taagi karno xubno in lagu kordhiyo golahaas baarlamaanka. Marka in golihii shacabka ummadda Soomaaliyeed ay doorteen inay gacanta u taagaan dad baanu ku soo kordhinay golihii sare, dee wax sharciya maaha. Haddii meeshu ay fawdo tahayna, dee way muuqataaye inaynu go'aan ka gaadhno ka golo baarlamaan ahaan. Waxaan kaloo ku darayaa, xubnahan golaha sare wuxuu ka kooban yahay 54, waxaana loo qaybiyey golaha waxa ku qoran dastuurka waxa ku qoran in 18-kii gobol loo qaybiyo. Halkaasi sharci darro ayay awalba ku fadhiyeen golaha shacabkii. 18 gobol laguma qaybin, maamul goboleedyaa lagu qaybiyey. Waxaan u malaynayaa hore wax u khaldameen oo aynu uga hadli weynay, ka Puntland ahaan aynu uga aamusnay. Marka markaad ka aamusto khaladaad dhaca oo aad isha ka eegato, way soo noqnoqonayaan. Marka waxaan qabaa anugu horaa uu khaladkan u dhacay markii laga hadli waayey, laga doodi waayey oo go'aan laga qaadan waayey. Dee wax walba waa lagugu dayayaa. Ummadda Soomaaliyeed marba ma weydo qolo haraati markay sii tegayso, xukun ka sii tegayso, haraati kusii tuurta. Midda kale aan ka hadlaya waxa weeyaan, saddex xubnood ayaa maqan beelaha Puntland. Saddex xubnood ayaa ka maqan xagga golaha sare, waxayna ka maqan yihiin degmada Buuhoodle, gobolka Sool iyo gobolka Sanaag. Waxa weeyaan intaana maana arag Puntland laga doodayo saddexdaa xubnood. Sidaynu la soconno, xukuumaddii hore dee way joogtay, iyadaa bixisay saddexdaa xubnood. Marka waxaan qabaa khaladaadka hore haddaan laga hadlin, dee wax kasta way iska dhici karaan, qolo walba waxay doontay meerinaysaa. Waxaan ku soo gebagabeynayaa, arrintaasi arrin khalada weeye, mana ogolaanayno. Xukuumaddana waxaan u soo jeedinayaa inay go'aan ka gaadho arrimahan socda ee aysan ku soo baraarugin marka wax dhacaan. Aad baa mahadsantihiin.
Mudana guddoomiye, mudanayaal, marka hore waxaan isleeyahay qodobkan la xidhiira arrimaha maanta ka socda Xamar ee la xidhiira doorashooyinka iyo xukuumadda hadda jirta ee federaalka madaxdeedu sida ay wax u wadaan inaynu halka kaga hadalno maantay, waxaan isleeyahay waa arrin loo baahan yahay, wakhtigeediina timid. Waxaan rabaa inaan xoojiyo oo sikingareeyo mudanayaashii hore intii ay sheegeen oo ah Inay jirto dastuurkii in la jebiyey. Marka laysku soo daro dhammaan, haddii ay tahay arrinta xeerarka ka socda golaha shacabka iyo waxa Xamar ka socda, dhammaantood waxay isugu soo ururayaan dastuurkii kumeel gaarka ahaa ee lagu heshiiyey oo la rabay in la dhammaystiro, oo xukuumadda hadda joogtaa ka gaabisay oo muddo soo jiitamayey jebintiisa. Qodobo dastuuriya in la jebiyey, hadday tahay xeerarkan la samaynayo oo ah arrinta matalaadda gobolka Banaadir ama Muqdisho, arrinta broseska doorashooyinka oo qorshaha hadda uu soo bandhigay guddiga kumeel gaarka ee doorashooyinka, hadday tahay asteynta kuraasta, hadday tahay qoondada haweenka, dhammaan waxaasoo dhan marka laysku soo daro waxaa muuqata inay ku socdaan hab aan waafaqsanayn dastuurkii dalka ee kumeel gaarka ahaa. Taas marka haddii ay timid, aniga waxaa ii muuqda, guddoomiye, waan soo jeedinayaa laba arrimood. Labada arrimood waxaa weeye: kow, broseska hadda socda iyo sida wax lagu wado Puntland inay qaraar ka qaadato inaysan qayb ka ahayn. Hadda waxaa socda broses, waxa oo dhan waxa loo marayaana waxaa weeye sababtii doorashadaas looga dhigi lahaa mid lagu soo noqdo. Haddii marka taasi ay muuqato, waa in la joojiyaa oo aynu soo saarnaa qaraar Puntland ay ku joojinayso inaysan ka mid ahayn broseska socda hadda, haddii ay tahay shirka lagu baaqay iyo haddii ay tahay xiriirka kale ee siyaasiga ahba. Intaas kadib, halkan, guddoomiye, waxaa jirtay shirkii wadatashiga. Shirkii wadatashiga ajandaheenu ku jiray waxaa la sheegay oo in badan soo socday oo xukuumaddu mar walba qoraal soo saaraysay oo ay war-saxaafadeed soo saaraysay aragtideeda sida ay u aragto khaladaadka socda. Dadkii oo dhan baa la isugu yeeray reer Puntland, golayaashii dowladda, dhammaan golayaasha xubnaha wixii ka ahaa, in laysaga yimaado arrintaa laga tashaday. Waa laga tashaday, dareenkii laga qabay iyo mowqifkii Puntland halkaasaa laga soo saaray. Waxaa ku jira qodob odhanaya haddii wax alla waxaa socda iyo sida wax u socdaan la joojin waayo oo dastuurka dalka loo soo noqon waayo oo la wada tashan waayo oo nidaamkii wax lagu dhisay oo ahaa federaalka iyo Soomaali inay wada tashato, Puntland hormuudka u ahayd oo naf iyo maal ku bixisay, ay shaqayn weydo, Puntland waxaa u bannaan iyadoo dastuurkeeda raacaysa inay masiirkeeda ka tashato. Taas waxaan qabaa in la joogo, innagaaba isku badbaadinayna maanta. Maxaa jira? Waxaynu u jeednaa dowladnimadii in la burburinayo, nidaamkii federaaliga ah in la burburinayo, kursi keliya in la helo dantu ay tahay. Waxaa tusaale inoo ku filan keliya, waxaynu aragnaa golihii shacabka waxa ka socda iyo khilaafka dhexdiisa ka socda, sida wax loo wado. Waxaynu aragnaa golihii aqalka sare waxa ka socda baynu aragnaa. Xeerarkii innagu hadda aynu aaminsannahay qaabka ay wax ku socdaan inay xataa sharci darro yihiin baynu aragnaa iyada laftirkeeda sida wax loo maamulayo iyo in la bedelayo iyo waraaqihii guddoonka aqalka sare ay ka soo saarayeen. Haddii marka mas-uuliyaddii madaxda federaalka saarneyd ay iska indhatireen oo aysan iyagu u jeedin oo dalkan inay isku hayaan aysan iyagu u jeedin, waxaan qabaa in ay joogto inaynu dib u fiirino masiirkeenna. Xukuumadda Puntland oo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku ay hogaamiyaanna inaynu go'aankeenna ku darno inay la yimaadaan go'aan dib looga tashanayo ka mid ahaanshaha waxa hadda socda. Aad iyo aad baa u mahadsantihi.
Guddoonka iyo mudanayaasha waa salaamantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Mudanayaal, waxaa Ilaah mahaddiisa in maanta waxaan muddada dheer ka hadlaynay iyo dastuurkii Soomaaliyeed ee lagu tuntay iyo khayaanada cad ee madaxweynaha jamhuuriyadda dowladda federaalka uu waday in hadda la wada arkay. Waxaan waa nidaam qorshaysan muddo dheerna soo socday. 4 sano kambeyn ayuu madaxweyne Farmaajo ku jiray. Wuxuu loogu yimi magaalada Garowe. Innagu haddaan nahay baarlamaanka Puntland, waa tu loo yaray madaxweynaha. Kulanka annaga wuxuu noo sheegay cadowga Soomaaliya inay yihiin Etoobiya iyo Imaaraat.
Weli madaxweynuhu wuxuu noo sheegay in Imaaraad ay la wareegeen airbortkii Berbera, kala soo degayaan taangiyo, lasoo hubaynaya Somaliland, duulaan lagu yahay Puntland, khaasatan Garowe. Waxaan ku niri madaxweyne, labadii gole baarlamaanku waxay ansixiyeen isagoo markaa ka duulaya la DP World waa inaad ceyrisaan iyo Imaaraad. Waxaan ku niri madaxweyne, labadii gole baarlamaan, aqalka sare iyo aqalka hoose, waxay ansixiyeen si aqlibad leh in Imaaraad dalka laga saaro. Miiskaagay saaran tahay, maxaa dalka oga saari weyse? Madaxweynuhu inoogama jawaabay. Bointi kale waxayd madaxweynuhu inuu raadinaya 5,000 oo ciidan, ugu yaraan 3,000 oo xoogga dalka Soomaaliyeed mataqaan yani la keeno Puntland. Annagoo markaa arkayna ciidankii Soomaaliyeed oo loo adeegsaday dana gaara, lagu weeraray gobollo degan oo Soomaaliya, lagu weeraray shacabkii Baydhabo ciidamo ajaaniba oo aan labada aqal soo marin oo Etoobiyana, war laga hayn baddii Soomaaliyeed oo la eriyey, shaqada laga eriyey, looyaradii gacanta ku hayay, maantana weli ilaa hadduusan madaxweynuhu ka hadlay. Waxaasoo dhan waxay ahayn kambayn iyo maanta wax Muqdisho ka socda. Waxaan markhaati u ahayn muwaadiniin Soomaaliyeed oo jawaano iyo karaatiin lagu gorayo, ajaanib iyo Etoobiyaan loo dhiibayo, dastuurkan lagu tumanayo oo inoo muuqday muddada dheer. Waxaan filayey waa hore inay arkaan reer Puntland, khaasatan baarlamaankii, oo arrintaa cawaaqixumada ah go'aan cad laga soo saaro. Dastuurka qabyada Soomaaliya haddii lagu heshiin waayo, anigu waxaan qabaa reer Puntland waa isu yimaadeen, waa ay tashadeen, go'aamadii masiriga ka soo baxay wuxuu noogu jiraa ajandaha in la soo hormariyo. Dee Soomaaliya hadday wada tashan weysay, in la kala tashado weeye. Caasimadda Soomaaliya, Soomaaliya o dhan bay udhexaysaa. Soomaaliya waa 4.4, 4.5. Wixii soo kordha waxaa loo qaybsanaya oo loo leeyahay waa 4.5 weeye. In maantay laystakooro oo aragtidii mudanayaal lagu takooro, la yidhahdo waxaad tihiin dambiilayaal, waxaan aqbali karna maaha. Anigu marka guddoon ahaanna waxaan qabaa in qodobo masiiriya mataqaan arrintaa laga soo saaro, aanu meel marinno. Waxa maanta dalka ka jira waxaa iila muuqataa in dalka dib loo celinayo. Haddii aan sidaan ugu dhex milanana, waxaan qabaa hadda Soomaaliya shalaba halkaan uga duulayo Soomaalinimadii aanu ka badbaadinaynay inay annagana na samayn doonto, annana aan burburi doonno, iyadoo aan ogahay muddo dheer in dhaqaalena lagu waday lagu burburinayo Puntland. Waa soo gabagabaynaya, ifur mikrofoonka. Mudana guddoomiye, mudanayaal, waxaan hor yaalla maanta waa masiiri weeye. Arrinta masiiriga ah inaanan u kala tegin maanta howlka annagoo aanan meel saarin. Aad baad u salaamanta.
Waan soo koobayaa. Sida aynu la soconno, shaki kuma jiro wixii shalay ee ka dhacay ee baarlamaanka, ee golaha baarlamaanka lagu afduubay aynu ogeyn, iyadoo xildhibaanadii qayb ka mida ay ka baxeen, bannaanka uga baxeen, iyagoo diidan ee waxaa sharci darrada ah in haddana la jiirsiiyey oo wax sharci aan ahayn oo meel loo maray iyo meel loo cuskaday midna aanay jirin. Waynu maqlayna wuxuu meesha ka dhacayay. Waxayna ahayd wax sharci darro ah oo dastuurka haba yaraatee aan sili raatoonna ku lahayn. Waxaan loo baahan yahay, dastuurka waxaa loo sameeyey in ummadda kala hago oo lagu kala dambeeyo, oo wixii waxa dastuurka aan sal ku lahayn inaan lagu dhaqmin ee ummadda Soomaalida layskaga horkeenin. Marka sida aynu la soconno, waxaa loogu yeedhay matalaadda gobolka Banaadir wax saxa ma ahayn. Banaadir marka hore waa la wada degan yahay, waa caasimaddii Soomaaliyeed ee ummaddii Soomaaliyeed oo dhan baana ku nool, haddana reero gaaraa sheeganaya, taasina wax saxa maaha. Marka sidaynu ognahay, aqalka sare waa 54 xubnood oo lagu saleeyey 18-kii gobol oo min saddex xubnooda. Waa 54-taa xubnood weeye. Haddana waxay leeyihiin 13 baa lagu darayaa. 13-kaa meel loo maray iyo wax loo cuskaday midna ma jiraan. Sidaa daraaddeed wax la aqbali kara maaha. Waxay haddii waxay ahayd xitaa la qaybinayo oo caasimadda matalaad loo samaynayo, in ummadda Soomaaliyeed loo qaybiyo ayay ahayd. Waynu ogeyna burburkii dowladdii Soomaaliya, Banaadir 16 gobol bay ahayd, degmo 16-ka degmo dadka hadda sheeganaya oo caasimadda ku doodaya dadka kale ee Soomaaliyeed ayaa uga badnaa. Marka degmo ahaan la eego, wax yar bay ka soo gelaya degmo ahaan ka sheeganayeen, dadka kale ayaa kaga badnaa. Maantana waxay sheeganayaan dhammaanteed in iyagu ay leeyihiin oo cid kale ee aan waxba ogolayn. Marka markay sidaa tahay oo ay saa leeyihiin oo ay leeyihiin reer gaaraa leh, dee waxay noqonaysaa marka in la yidhaahdo caasimad ma noqon karto, caasimad ee ummadda Soomaaliyeed ka dhexaysa waxway ha la samaysto. Sidaas ayay jawaabtu noqonaysaa. Markaan soo gabagabay gabagabadii, arrintani waa arrin masiiriya oo loo baahan yahay in aad iyo aad looga fara buuxsado, dowladda Puntlandna ay ka soo baxdo wax u cuntanta ama leeg. Sidaa daraaddeed waxaan odhan lahaa oo waxa weye aan ku gabagabayn lahaa, maadaama arrin masiiriya ay tahay oo aanay deg deg u baahnayn, in aynu innaga iyo xukuumaddeennu aynu ka wada tashanno arrintaasna aynu ka fara buuxsanno. Waxaan ku talin lahaa in guddi baarlamaanka ka tirsan oo baarlamaankeena ka tirsan iyo xukuumadda guddi ka socota in arrintaa loo saaro oo laga fara buuxsado, oo wixii markaa loo arko inay laga maarmaan yihiinna aynu go'aan ku gaadhno. Intaas ayaan ku talin lahaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Guddoonka iyo baarlamaanka iyo howlwadannada dhammaantiin, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudanayaal, arrintan horta baarlamaanka Soomaaliya iyo wax ma qaybiyaan, innagoo kala weeye. Inagu hadda wax ma qaybin karno, kuraasna kuma dari karo baarlamaanka, kuraasna kama dhigi karo. Horta baarlamaanka Soomaaliyeed waa inay ogaadaan inaan iyagu wax qaybin karin. Dadkanu si kumeel gaara ayay wax u qaybsadeen. 4.5 baa kumeel gaar ahaan inta doorasho cod nin iyo coda laga gaarayo ummadda Soomaaliyeed wax la 4.5 oo aanay ku qanacsanayn oo annagu aanan ku qanacsanayn ayaa wax lagu qaybsaday. Sidaa daraaddeed horta waa inaan ogaanaa inaanay baarlamaanku waxay qaybiyeen wax ay xaq u leeyihiin aanay ahayn. Muqdisho xaqiiqatan markii ay caadiga ahayd waxay haysatay dowladdaa deganayd, madaxweynuhubaa deganaa oo madaxtooyadii, wasiiradaa degan, wasaaradiibaa degan, iyadoo intaas gaaroo haddana in wax ku gaar bay leedahay, iyaduna sax maaha. Labo, dadka dhulkan jooga Xamar waxbay ka dhisteen, way deganaayeen, waa lagu laayay, guryahoodiina waa la haystaa, qaybna waa laga xaraashtay. Iyagoo intaa ku saburay haddana in la yidhaahdo magaaladii laydinka qaadaba, haddana wax saayida dadkii qaar lagu siiyey wax la qaadan kara maaha, iyana waa wax meesha ku jira. Muqdisho ummadda Soomaaliyeed bay ka dhexaysaa, cid gaara male. Sidaa daraaddeed anigu waxaan ku talinayaa inay horta kow tahay in dib looga fiirsado caasimadda, maadaama ay degi weyday, maadaama ilaa iyo hadda ay ilaaliyaan ciidamo shisheeye oo ay dowladdii ku kooban tahay ilaa maanta aynu joogno waddada Maka Mukarama Afgooye aan la gaari karin, dowladda Jowhar joogin, in caasimadda sideeda dib looga fiirsado hortaan waa qaba. Dadka reer Puntland sidoo kale waxaan iyagana ku talinayaa in ay inagoo ka baarlamaan ahaan qodobka lambar 4 adeegsanayna inaynu dib uga fiirsano qodobka lambar 4 adeegsano, dibna uga fiirsano arrimaha Soomaaliya, maadaama sida hadda wax ku socdaan aad moodo inay arrimo dhagara yihiin. Mar kastana waxaa laynu ku gabrayey qof doonaya kursiga inuu sii joogo. Hadda dowladda hadda joogtaa waxay wax ku qiimeynaysaa inay kursiga sii joogto. Sidaas awgeed, mudanayaal, anigu waxaan ku talinayaa in aynu ka fara buuxsanno, go'aan adag soo saarno, caasimaddana dib uga fiirsano qodobka lambar Afar aynu adeegsano oo dastuurka Puntland qorayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guddoonka iyo mudanayaasha waa salaamayaa. Waxaan u malaynayaa hadalkii intiisii badnayd waa la yidhi, hadal badni ma harin. Keliya waxaan rabaa inaan iftiimiyo Soomaaliya. Waxaan is leeyahay meel fog baa laga keenay, ku kala tegi mayso waxyaalo waxa weeye nin siyaasi ah ama waxa weeye ha joogo, waxa weeye federaal ha joogo ama gobollada ha jooge, fikradahooda siyaasiga oo ah kursi kursi adkaysiga ama ku xoolaysiga, runtii Soomaali waxaan is leeyahay ku kala tegi mayso. Waxaa la rabaa in la saxo wax walba oo khalad ah oo ka yimaada golayaasha heer federaal iyo heer gobol oo waxa weeye deegaamada Soomaalidu ay degtaa. Ma rabno innagu inaynu ku calaamadsanaano waxa weeye cid victim oo kaleeta ah oo meel gaara u xuquuqan. Soomaaliya aynu ka mid nahay, hooyadii Soomaaliya isu ururinaysay baynu nahay. Sanad iyo barkii hadda aynu golahan aynu ku shaqaynaynay, wax badan baynu waxaynu wax iska weydiinay inaan halkan isugu nimaano, xukuumadda wax ka weydiino, innaga iyo heer federaal waxayna ka khaldan. Inooma suuroobin, marar badan baynu soo celcelinay. Waynu malaynaynay intan iyo in ka badanba inay imaanayso, maxaa yeelay meeshaad ka maqan tahay rag baa jooga ku tashanaya, adiga kuu tashanaya. Waxa weeye haddaad la joogto haddee waxaad ka dhacsanaysaa, laakiin ma aynaan yeelin. Wax horay oo ka khaldamay weeye. Way dhici kartaa maanta inaynu ka daba tagno oo wax ka saxmaan, laakiin horta innagu aynu dhexdeenna ka saxno, xukuumadda aynu yeero, waxa weeye iyaga aynu wax ka weydiinno, horey aynu u soconno. Wax badan baynu isweydiinay. Waxaan leeyahay marka halkaa aynu ka ambaarno. Maantana waxaan soo saarayno ha noqdeen wax aynu ka fiirsannay, Soomaalina wuxuu noqonaya oo feedback khaldan uusan kaga soo noqon. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.